Markan mucaaradku waxa ay gaareen go'aankii ugu adkaa. Garowe ayaa markaasi la isugu tegi doonaa, iyaga oo markaasi fulinaya awaamiir ka timid dhinaca wakiilada beesha caalamka. Arrintaas qorshaheeda iyo weliba waxa ay arrintan markaasi ka dambeyso iyo weliba xaaladda ay markaasi abuuri karto, walaaca dadka Soomaaliyeed ay arrintan markaasi ku hayso, maxaa qorshe oo waqti xaadirkan markaasi soconaya kadib fashilkii ku yimid wadahadalkii Muqdisho markaasi ku dhex maray dowladda iyo weliba xubnaha mucaaradka? Maxay arrintan markaasi wax ka goyn kartaa dhinacyada iyo weliba qorshahooda biyodhaca waxa uu markaasi noqon karo, istaraatiijiyad ahaan waxyaabaha ay arrintan markaasi faallayn karto? Sideese arrintan markaasi dadka Soomaaliyeed ay u arki karaan, gaar ahaan dadka markaasi iyagu dalka ka maqan? Xaaladan iyo weliba waxa ay Xasan markaasi uga dhigan tahay istaraatiijiyad ahaan siyaasadda, waxa ay arrintan markaasi ka bedeli karto, mowqifka wakiilada beesha caalamka ay arrintan markaasi u gaareen, waxyaabaha ay arrintan markaasi bannaanka keeni karto, sideese xilligan markaa arrintan dhinacyadu ay u kala noqon kartaa? Garowe diyaargarow intee in leeg ayaa waqti xaadirkan markaasi ka soconaya? Nidaamkan iyo weliba rajiimka waxyaabaha ay arrintan markaasi kusoo gabagaboobi karto, qorshayaal waaweyn miyaa wakhtigan markaasi diyaarsan? Xasan Sheekh ma og yahay in mucaaradkii ay Garowe markaasi tegi doonaan, wakiilada beesha caalamka iyagu markaasi siiyeen qorsho aan markaa xabad ahayn, qorsho fudud oo sahlan oo Puntland iyo weliba Jubbaland ay qayb ka yihiin ayaa mucaaradka markaasi loo dhiibay? Waana diyaarsan yahay qorshahan, mucaaradkana markaa gadaal ayaa markaasi laga riixayaa. Haddii xubnihii wakiilada beesha caalamka ay arrintanba gadaal ka riixayaan, Xasan awood ma u leeyahay inuu arrintan markaasi joojiyo? Muqdisho ma yeelan kartaa laba madaxweyne, laba baarlamaan? Qorshahaas ayaa wakhtigan markaasi diyaarsan. Xaaladii xilligan waa adkaatay siyaasadda Soomaaliya. Dagaalkii sokeeye in markaa lagu laaban rabo ayay waqti xaadirkan markaasi u eg tahay. Istaraatiijiyad ahaan iyo weliba sida ay arrintan markaasi noqon karto, waxyaabaha ay arrintan markaasi ifin karto iyo durbaba walaaca arrintan markaasi laga muujinayo dadka Soomaaliyeed waqti xaadirkan, ma dhaba in ay ka daaleen dowladnimadii Soomaaliya? Soo dhowaada saaxiibadaniyow, Qoraansi Media ayaad markaasi nagala socotaan. Muuqaalkan waa in aad markaasi nala like garaysaan, share garaysaan, Qoraansina aad markaasi kusoo biirtaan. Waa hagaag, xaaladii siyaasadda Soomaaliya meeshii ugu adkeyd ayay waqti xaadirkan markaasi taagan tahay. Xasan iyo weliba kooxdiisu waqti xaadirkan dalka halka ay markaasi gaarsiiyeen dadka Soomaaliyeed waa la yaaban yihiin. Istaraatiijiyad ahaan waxyaabaha ay arrintan markaasi abuuri karto, sida arrintan markaasi loo malayn karo, waxyaabaha ay arrintan markaasi ku dhalisay wakiilada beesha caalamka in mowqifkan ay u dhiibaan xubnihii mucaaradka Soomaaliya, xal aan xabad ahayn ayaa wakhtigan markaasi loo helay Xasan iyo weliba kooxdiisa markaa looga hor imaan karo. Muuqaalkan ayaan rabaa inaan markaasi arrintan caddaynteeda markaasi kula wadaaga qaybta ugu dambeysa. Idinkuna waan rajaynayaa in aad markaasi nala joogtaan ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Kadib markii wadahadalkii Muqdisho uu markaasi fashilmay, sir culusna markaa laga helay Xasan waxa uu ka damacsan yahay dowladnimada dalka, tallaabooyinka u qarsoon iyo durbaba dhinacyada waxyaabaha ay arrintan markaasi u cuskadeen wakiilada beesha caalamka si dadka Soomaaliyeed loogu turo oo 30kii sano aynu ka soo gudubnay dhibaatooyin dowlad la'aan iyagu markaasi la kulmayay, si loo ilaaliyo waxyaabihii intaasi wakhtiga lagu soo bixiyey, xal aan xabad ahayn ayaa wakhtigan Xasan iyo weliba kooxdiisa loo xiray. Waayahay, Garowe ayaa lasugu tegi doonaa toddobaadkan gudihiisa. Halkaas waxaa lagaga dhawaaqi doonaa dowlad ku meel gaar ah. Kadib Muqdisho ayaa lagu soo noqon doonaa iyaga oo dowlad ah. Madaxweyne waxaa looga dhigi doonaa Shariif Sheekh Axmed, halka ra'iisul wasaaruhu halka uu ka imaanayo ilaa iyo hadda aan la shaacin, laakiin madaxweyne labadii aqal ee baarlamaanka markaasi wata ayaa la tilmaamay in Muqdisho uu kusoo laaban doono. Madaxweynahaas kumeel gaarka ahna Shariif ayuu noqon doonaa, sida aanu markaasi xogta ku helnay. Arrintan qorshaheedu waxaa markaasi ka shaqeeyey xubnaha wakiilada beesha caalamka, kadib markii Xasanna ay arkeen halka uu taagan yahay, la arkay Mucaaradkii halka ay taagan yihiin la arkay, xabad in ay dhacdana markaasi wakiilada beesha caalamka ay ka soo horjeedaan, nidaamkii dowladnimadana markaasi in la burburiyo ay diidan yihiin. Waxaa la keenay xal aan markaasi xabad ahayn. Dowlad ku meel gaar ah dhista ayaa la yidhi oo ku dhawaaqo, Muqdishona kusoo laabta dowlad idinkoo sheeganaya. Markaa Xasan wuxuu ku qasbanaan doonaa in uu markaa miiska wada hadal ka yimaado oo dalka dibaddiisa markaasi la isla aado, si doorashooyin markaa heshiis lagu wada yahay loo dhiso. Laakiin Xasan qorshahan markii uu ka war helay, wuxuu xilligan diyaariyey qorshayaal kale oo waaweyn oo mucaaradka xilligan lagu fashilinayo. Laakiin arrintaas waxaa durbaba gacanta ka qabtay xubnihii wakiilada beesha caalamka, oo arrintii Midowda Afrika iyo ciidamada ayaa wakhtigan markaasi laga hadlaya, waana istaraatiijiyad iyo weliba falsafad kale oo markaa adag. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed walaac intee in leeg ayay markaasi ku haysaa sida uu Xasan wakhti xaadirkan u maamulayo dowladnimadii dalka? Digniinta wakhtigan markaasi soo baxaysa, halka uu Xasan dalka markaasi ku wado, dadka Soomaaliyeed ee iyagu dalka ka maqan maxay ku talinayaan? Qorshahan yaa fashiliyey? Dhaqanka Soomaaliyeed kaalin intee in leeg ayay wakhtigan markaasi ku leeyihiin dowlad dhiska? Waxaan rabaa inaan halkan kula wadaago nin oday ah oo isagu markaasi jecel dowladnimada dalka, dalkana markaasi ka maqan waqti xaadirkan, walaaca ay markaasi ku hayso halka uu Xasan Sheekh dowladnimada markaasi u jihaynayo. Nabadoon Axmed Janaale wuxuu ka mid yahay dhaqanka Soomaaliyeed ee aragtida fog markaasi leh, ee isagu markaa muddo badan ku noolaa waqooyiga dalka Maraykanka, laakiin waa nin laxjeclo markaasi ka qaba dowladnimada dalka, dalkan isagu jecel in dowladnimadiisu ay istaagto. Dadka Soomaaliyeed ee dowladnimadana aadka u jecel markaa ka mid ah, muddo badan dowladnimada markaasi soo harsaday. Qoraansi Media ayuu markaasi la soo xiriiray, wuxuuna ka warbixinayaa xaaladda iyo weliba dhaqdhaqaaqyada Xasan markaa looga adkaan karo, waxa uu xilligan markaasi nabadoonka ka digayo, iyo guud ahaan isaga oo matalaya dadka Soomaaliyeed ee reer waqooyiga Maraykanka waxa iyagu markaasi ku wada midaysan yihiin, isagoo afkooda ku hadlaya. Marka ugu horeyso nabadoonka waxaynu weydiinay xaaladda Soomaaliya, doorashooyinka uu Xasan markaasi fashilinayo, mucaaradka isdhexyaaca gudahooda markaasi ka socdo, iyo waxa uu markaasi arrintan uu u dirayo baaqyada dhinacyada maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland. Nabadoonka ayaynu markaan idinkala dhexbaxaya.
Wallahi way fadhiisteen, haddana saas ay tahay waxay arkaan in ay maaragtay yani loo baahan yahay in waddankii haddii ciddii dan kale inay maaragtay tiraahdo Janalow yani naga gaadhsiiyi, haddii ay maaragtay noqo haysana inaan maaragtay waddankayba soo rabaan ay leeyihiin yani sidaan ku badbaadsan lahayn waddanka. Marka adiga hadda calaa kulli xaal marka ugu horeysa anaan ku salaamahaya, salaan ka bacdigeed runtii salaan yani oo waxaa mudan tahay oo qaali ahaa mudan tahay iyo adiga wixii kula xiriiro. Marka insha Allah waxaan ka hadlaynaa sidii ay wax ku soo gaabo karaan oo ma garanaysaa meeshaan isdaba wareega oo yani ma garanaysaa Xasan Sheekh oo mar kastaba yani shimbiriyow heesa oo wado oo yani haddana markii labaad ay tahay xujo xujo ma falantay, xaajaa falantaa la yidhahdaa. Marka waxaan rabnaa inaad igala yani maaragtay yani hogaamiso sidii marka ugu horeyso beesha caalamkana aan fariinta u dirna ay tahay wax kastoo naga dhex jiro Soomaaliya annaga dibadda naloo qaadi maayo. Haddii aad meel loo qaadaayeen waxa waaye meeshan xisbiyada iyo ma garanaysaa samabixinta iyo golihii samabixinta intaba yani ama Kismaayo ha noqoto ama ma garanaysaa Garow ha noqoto, meeshaasaa la rabaa in laysugu tago oo dowlad dhistaan oo kumeel gaar ahaan maaragta yani Bay maaragtay yani ku fiican tahay. Marka sidaas aniga aan rabaa inaan ka hadlay, maxaa kugula qoman adiga?
Waayahay nabadoone, maadaama hadda madashii samata bixinta ay Xasan Sheekh Maxamuud jid iyo jahaba ay ka waayeen, ma qabtaa in dowlad ku meel gaar ah xilligan dhinaca Puntland ee Garowe lagu dhiso?
Danaa dhehayso, maxaa jira meeshan meesha la yidhaahdo beesha caalamka iyo Xasan Sheekh yani iyo Turkiga intaba waxaa u malaysaa inaysan daacad ka ahayn. Marka waana isku filan yihiin samabixinta difaac qaran oo Muqdisho joogto iyo maaragtay yani inta oo yani danaynayso in ma garanaysaa yani wanaag iyo heshiis la gaaro ee Xamar joogto. Haddii ay tahay waa la fadhiistay, waa la isa warwareegay intii waktigaas yani ma garanaysaa yani shimbiriyo heesa yani Xasan Sheekh ay ka tahay xaggiisa in ay ayaguna marka haatan inta ka fadhiisaan maxaa mudan inay maaragtay ayaga dhexdooda horta inta fadhiistaan Sheekh Shariif iyo ma garanaysaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo yani inta iswadato oo dhan, in aanan macnaha inay kala yani qaybsan yihiin. Waxaa loo baahan yahay sida ay hadda u fadhiisteen, ma garanaysaa, meesha la yiraahdo Xalana, hoteelka ku dhow, maxaa la dhahayaa magaciisa?
Decale.
Kadaara ma yiraahdo Decale. Ay mar kastaba u ordayaan, ay fadhiisanayaan oo wax kasoo wixii kasoo baxana meesha looga soo tagayo, yani war ma aha waxaas. Marka waxaan aniga hadda aan maaragtay yani ka bilaabaya oo ay ku fiican tahay oo hadda aniga intii oo nabadoonno iyo indhergarad iyo hadda maaragtay North America ilaa iyo Canada fariinta ay soo farayaan, waxay ku fiican tahay war arrintan hay ku soo dagaalna yaysan gelin oo magaalada yaysan dagaalka dhicin. Meelay tagaanaa jirto oo haddaba maaragtay yani Puntland Saydane oo yani gogol yani ugu baaqay ama Kismaayo ha noqoto, laakiin ninka la yidhaha Axmed Madoobe wuxuu diyaar u yahay inuu asaga naftiisa ka qayb qaato in maaragtay meel isugu yimaado. Waxaan aniga is qabaa intii xabad iyo yani ma garanaysaa isku ma garanaysaa laisku weerarayo, waxaan qabaa in digniin la siiyo beesha caalamka mar haddii wixii ay mucaaradka iyo ay wateen oo Xasan Sheekh hagardaa'inayo ee xujo uu ka dhiganayo, haddaan idinka waxba ka qaban karina, annagana halkaasaan dowlad ku dhisaynaahe, yani ma garanaysaa, nala socda oo wax nagala qabta. Annaga ma rabna inaan dibad aadno iyo meelo kaleento inaan aadno iyo ma doonayno. Waxaan doonaynaa waxay tahay ama beesha caalamka go'aan ha ka gaarto oo maarata dowlad kumeel gaara yani Xasan Sheekh gacantaa ka qabato.
Waaya, laakiin hadda dhaqaalihii dalka lagu kabayay waa la jaray, nabadoone, see u aragtaa dhaqaalihii beesha caalamka ka imaanayay ee dowladda lagu kabayay?
Hadda waa runtaa weyn. Dhaqaalaha sheegaysaa meehe Xasan Sheekh haddii dhaqaalaha laga jaro, welina maxkamada daba socoto oo haddeertaa nafsadeeda yani lala raadinayaa Xasan Sheekh in maaragtay yani dadkan iyagaa qunyar u socda mooyaane. Waxa weeyaan Xasan Sheekh gacanta lagu soo dhigayaa mar haddii laga jartay, asagana yani tillaaba u qaadi karaa ma jirto. Shaqaalihiiaba xataa loo leeyahay lacag dadki yani ciidamada oo qoran saasoo kaleeto waaye. Laakiin Xasan Sheekh meeshuu raba waxa ka keenee Xasan Sheekh xujada oo wado yani waa inay maaragtay yani aysan beesha caalamka aysan nagu fiirsanin yani waxa meesha ka dhacayo iyo dhiiga ka dhacayo iyo dhulboobista iyo dhibaatada jirtaay intaasi mar kasta in ay maaragtay yani beesha caalamka ay ka mid tahay in ma garanaysaa go'aan fiican Oo ma garanaysaa, isdaba wareeg aan ahayn, in ay intay maaragtay yani fiiriso in ma garanaysaa yani ragga oo maaragtay hadda indhergaradka ama siyaasiga ah oo Farmaajo iyo kamid yahay iyo maaragtay yani loo baahan yahay go'aanka ay keeneen inay ku raacaan oo Xasan Sheekh ay dhahaan warniyow, xataa Turkigiibaa xataa taagan yani Xasan Sheekh inuu ka lug baxo, ma garanaysa, oo maaragtay dib ugu gurto waxaa ku qasbaysa waxay tahay saas weeyaan. Marka waxa weeyaan Xasan Sheekh waxa waaye waxaa moodaa in ma garanaysaa beesha caalamka uu ka mid yahay ninka yidhaahdo James Swan oo mar arkaba meel tegaayo oo waxna talinaayo oo aan waxna kasoo baxaynin. Waxay ku fiican tahay beesha caalamka oo dhan intay fadhiistaan, war hadde waa kanaha miiskaa la soo saaray wixii aad rabtay, doorashada hadday tahay si cadaaladun baa loo baahan yahay. Caalamkan sideedaba hadday waddan kastoo doorasho ka dhacayso, caalamka waxay u yimaadeen inay kor kala socdaan oo ay fiiriyaan oo maxaa maarata si wanaagsan ay kula si hadda ka hor waxaa dhacday nimankan yidhahdo waqooyi doorasho ay qabsadeen, caalamka oo dhan baa isugu yimid. Markaasay si nabad ah oo soojooyinku meesha ay yaaliin si nabad ah aan wax khalada ka dhicin oo qofku kusoo baxayo yani ma garanaysaa, watay isku bedelaayeen Ciro iyo ninka Muuse Bixi iyo watay isku bedelaayeen waxaasoo dhan. Yani waxa waaye annagayba naga hooseeyaanoo annagaaba dowladdii weyneed ahayn, laakiin ayagii waxay muujiyeen caalamka oo dhan inay maaragtay arkaan inay maaragtay doorasho oo nabad ah in maaragtay yani ay samaysteen. Puntland sidoo kale way samaysteen, yani ma garanaysaa, way soo dhiseen. Hadda aniga waxa aan qabaa samabixinta Sheekh Shariif iyo ayagoo iswereerinin, dagaalna curin, in ay maaragtay yani intiisu yimaadaan ay dhahaan okay, annagana dowlad baan ka soo dhisanaynaa. Ewel bu ah arrintan waa la saxayaa intii dibadda la aadi lahaa. Yani waxa waaye waa inay isugu tagaan Garoway, isugu tagaan dhammaantood, isugu tagaan beesha caalamkana ay wacaan, ay dhahaan sidii wax ku socdaan kaaliya arka, ma garatan. Marka beesha caalamkana horey u sheegeen, waxay dheheen Xasanow haddii wax lagaa waayo hadda mucaaradka anaga taageerana horey u dheheen. Marka wax muuqdo waaye, laakiin yani handadaada oo ah yani chapter 7 waxa waaye final waaye. Mar haddii la waayo wax soconaya markii la waayo waaye markaas. Laakiin hadda waxa waaye chapter 7 intaan la aadin, yani beesha caalamka waa in ay maaragtay tiraahdo Xasanow waa kan ahaa saddex meesha waxaa saaran saddex oo waxaa saaran oo doorashaa saaran. Dooradda uu ku dhegan, doorashada koowaad ee Xasan uu ku dhegan yahay waxay u baahan tahay keliya waa guddigii doorashada iyo xuduudda. Wuxuu u diidan yahay waxa waaye miduu asaga keliya uu rabo oo computer oo wato oo jeebka ku wato buu rabaa inuu yidhaahdo yani doorashada lagu galo. Muxuu haystaa? Meeqa gobolaa ka maqan hadda? Marka waxa weeyaan beesha caalamka iyadoo yani dhowr jeer bay waxay tiri yani balkeena ra'yigiin ay tiri, intaas arkaysa Xasan Sheekhle warkiisa raacaysa, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka waxaa aniga qabaa walaalahay inta nabadda jecel, inta gobollada nabadda jecel, inta maaragtay ma garanaysaa, jabhado, jabhad ma dhihi kare, inta oo maaragtay yani samabixinta iyo samafalinta iyo kulligood inta ay inta ma garanaysaa, iyadoo markastoo waqtiga ku dheeraado ayagana sudada lacaga ku socoto, ciidana ku socdo, huba ku socdo, ma garanaysaa, waxaa loo baahan yahay in ay go'aanka madambeysa ay qaataan oo caalamkana u sheegaan waxaan doonaynaa idinkana kasoo qaybgala, waxaan doonaynaa dowladda nabad u dhacdo.